بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay fii biri alwaalideyn, labada waalid oo loo samafalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka waxa uu fidri uga dhigay oo uu ku garanaya qofku yacni abuurka Ilaahay uu abuuray iyo siduu u abuuray in cidda u samafasha au isna u mahadnaqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa dadka ku abuuray oo qofku caqligiisa ayaa ku garanaya wanaag iyo samafal cidda uu ka soo gaadho inuu isna ixsaan la qaabilo iyo shukri. Laakiin waxaa jira waxyaabo ka masaxaya oo ilowsiinaya oo ciddii u samafashay ka masaxaysa. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu sheegayaa samafalka iyo wanaagga iyo waxa layska rabaa halka uu yahay. Ta ugu horraysa waa cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadadii Ilaahay weeyi. Cibaadada Ilaahay waxay keenaysaa muncimkii nicamka ku siiyey ee nimcooyin fara badan, kuwa muuqda, kuwa aan muuqan, kuwa aad og tahay, kuwa aanaad ogayn, intaba ku siiyey inaad caabuddood u hoggaansato waa shay lagama maarmaana. Caqliga ku siiyey, maqalka ku siiyey, aragga ku siiyey, yacni nicam fara badan oo aan la koobi karin ku siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala kolkuu sheegay xaqa uu leeyahay, uu addoommadiisa ku leeyahay, ayuu haddana inoo sheegayaa cidda ugu horraysa ee makhluuqa isna in loo samafalo ay tahay, wanaag lala qaabila ay tahay. Ilaahay waxau leeyahay: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wa bilwaalidayni ixsaana. Isagaa Rabbi subxaanahu wa tacaala awalu muncima cala alcabdi, nimcada ugu horraysa Rabbi baa iska leh. Waalidkuna nimcada labaad ayaa ay leeyihiin. Laa tushrikuu bihi shay, Ilaahay waxba ha ugu shariig yeelina, Ilaahay caabuda. Labada waalidna u samafala, labada waalidna u samafala. Kolkii Ilaahay xaqiisii la sheegay baa lagu xujisiiyey xaqii waalidka. Xaqa waalidkuna waxa uu keenayaa qofka wanaagga ay u qabteen, say ugu soo dadaaleen, siday habeen iyo maalinba ugu fikirayeen, siday u soo gaadhsiiyeen heerkaa nolosha uu ka joogo, sida iyaga laftooda adducfa u bilaabay, ay da'dii u bilowday, ee xanuuna u bilaabay, iyo wakhtigoogii ugu wanaagsanaa siday ugu soo bixiyeen ilmahoogii iyo weladkoogii. An ishkur lii waliwaalidayk. Ilaahay waa kale subxaanahu wa tacaala, igu shukri aniga, ii mahadnaq, labadaada waalidna u mahadnaq, labadaada waalidna u mahadnaq. Fadliga waalidiinta ayaa la caddaynaya oo weladka la xasuusinaya oo la leeyahay een labadaada waalid ha ilaawin. Kolkaa tii Ilaahay ka soo baxdo tan kale kuma seegayso, kolkaa tan kale ka soo baxdo tii Ilaahay kuma seegayso. Laakiin hadday mida kaa baxsato inta kale oo dhan way ku seegi karaysaa. Waxa weeye labada waalid waa shayga keli ee qofku xaqa ay ku leeyihiin aanu gudi karayn intuu nool yahay oo dhan. Si walba hadduu u sameeyo, si walba baarri hadduu u noqdo, xaqa ay leeyihiin ku dhammaanaya maaha. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay waxa uu xukumay subxaanahu wa tacaala inaydaan caabudin isaga mooyaane, inaad u samafashaan labada waalid samafal, samafal. Kolkaa meel kasta oo Ilaahay oo xaqiisa ku sheegayaba xaqii waalidka ayaa la daba dhigayaa. Xaqa waalidkee la daba dhigayaana waxa weeye, waa laynoo fasirayaa, waxa weeyaan wanaag mooyaane dhibaato ha la qaabilin. Dhibaato oo dhan ka hay. Afxumo hadday tahay, adinxumo hadday tahay, adinxumayada hadalkeygaba daa, afxumadii ayaa lagu leeyahay, afxumaba ha soo marinba, wanaag uun adigu ahaw. Imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Saad ula mucaamalaysa ayaa lagu sharxayaa oo lagu barayaa oo lagugu siinayaa cashiro. Hadday ku agtaada ku weynaadaan ama midkoodba uu ku weynaado, axaduhumaa aw kilaahumaa, falaa taqul lahumaa uffin, wax afxumo ihiyeyna kaa soo gaadhin xaggooga, yayna gaadhin, yayna kaa soo bixin, hana guulguuluna, ha la diririn, hadal wanaagsan oo dabacsan dheh. Haddana weliba u sii ducee, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Marka ay dhintaanna waa inuu qofku u duceeyaa oo au mar walba aanu ilaawin ducada waalidkiisa. Hadduu nool yahay waalidkii, labadiiba ay nool yihiin ama midkood uu nool yahayna, waa inuu ku dadaalaa. Iyaga laftoodii ayaa uu jannada ku mudanaya, iyaga laftoodii ayuu jannada ku gelayaa. Qur-aanka yacni aayado fara badan ayaa xaqa waalidka sheegaya. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan ayaa ka soo aroortay oo rasuulka uu ku caddaynaya xaqa waalidka. Rasuulka waxaa la weydiinaya calayhi salaatu wasalaam: ayulcamali axabu ila Allahi tacaala? Rasuulkii Ilaahay oo camalka Ilaahay ugu jecel yahay waa kuma? Qaala: alsalaatu calaa waqtiha, salaad wakhtigeegii lala yimaado, la tukado. Haddana waxaa la weydiiyey: uma ayun, maxaa ku xiga? Qaala: biru lwaalidayni, labada waalid oo loo samafalo, labada waalid oo loo samafalo. Waa ka rasuulku le calayhi salaatu wasalaam isagoo caddaynaya xaqa weladka saaran ee dul hoganaya.
Ee marnaba aanu dhammaystiraynin si kastuu u dadaalo. Laa yajzii waladun waalidan ilaa an yajidahu mamluukan fayashtariyahu fayactiqah. Waladna waalidkiisa xaqiisa ma oofin karayo ilaa waxaa mid keliya uunba ka soo baxaya, waalidkii oo addoonnimo loo haysto oo la addoonsanayo, oo welidka au yimaado oo au iibiyo, uu soo iibsado oo dabeedna au xoreeyo. Kolkuu xornimadaa u soo jiiday markaa ayuu xaqii waalidka ayaa u guday. Labada waalid xuquuqdoodu iyagoo fara badan, haddana xaqa ugu sii badan waa la sii caddeeyey, waa hooyadii. Waxaa la xasuusinayaa qofka xamli bay qaaday, wadci bay haddana samaysay, haddana irdaac bay samaysay, haddana tarbiyay samaysay. Uurkii iyo dhibaatadiisii, umushii iyo dhibaatadeedii, nuujintii iyo dhibaatadeedii, tarbiyadii iyo dabka ka xaji iyo dhibaato oo dhan yacna ayaa ay soo dhaafisay. Kolkaasaa la leeyahay waxa kuugu xaq badani waa hooyadaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa weydiinaya oo asxaabadu ay weydiinaya: mana xaqunnaasi bixusni saxaabati yaa rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahay oo kumaa saaxiibnimadayda, wanaaggayga kumaa ugu mudan? Wuxuu yidhi hooyadaa. Haddana waa uu ku celiyo: uma man? Haddana hooyadaa. Haddana ayo? Haddana hooyadaa. Afar marka loo dhigay ayaa saddex hooyadii la siiyey, halkii keliya soo hadhayna aabbaha ayaa la siiyey, uma abuuka. Saa darteed ayaa loo baahan yahay qofka labadiisa waalid hayaa ama midkood hayaa ama ay dhinteenba, intaba xuquuqdii ma hadhayso. Hadday dhinteenna waa duco ayay inooga baahan yihin inaan u ducayno wakhti walba, salaad walba dabadeeda, owqaadda ducada la ajiibo, aan la eeganno, dembidhaaf Ilahay aanu weydiinno subxaanahu wa tacaala. Hadday nool yihiinna in loo samafalo. Qofka labadiisa waalid aysa seegaan wax u hadhoo adduunyada joogaa ma jiro. Wanaag kasta oo filanaya ma siduu doonaya ma noqonayso, waayo xaqii Ilaahay uu ku waajibay hadduu agmaray. Xataa cibaadaad hadduu la yimaado fara badan, cibaadadaas waxay u qabanaysaa ma jiro. Dee amarkii Ilaahay ayaa uu diiday oo Ilaah baa adeeca leh subxaanahu wa tacaala. Labadaada waalid hadal xun ha odhan, adinna hadalkiisa baddaa, u samafal. Kolkaa in loo duceeyo, in asxaabtoodii la xidhiidhiyo oo la soo dhoweeyo, intuba waa shay waajib ah. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dembigeenna dhaafo, ka waalidiinteennana uu dhaafo, baariyiinna uu inaga dhigo subxaanahu wa tacaala, owlaaddeennana uu inoo hagaajiyo, owlaaddeennana uu inaga dhigo kuwa inoo baari ah. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.